Kala qaad.
Taliya, waxaad samey aniga xaaskayga oo keliya.
Hey Fuad. Haa. Haa. Haye waaye sax. Haye. Marxaba. Anuu garka ii waran. Waa fiicana wallahi, maasha Allah. War ma soo bixi karayniyo nin filinaya waxaan iska daawanayay. Habeen dambe insha Allah xaflad baan tegaynay. Soo diyaarinayo ninkan hodan noo cayaay.
Haye waaye saaxib.
Adu markaa soo qabo.
Boona waa ku baryaa taliya, waxaad ku sameynaa.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Waxba iguma dhacona.
Hee. Waxaad iga qarinaysaa ayaa jira.
Walaal Mustafa, horaa loo yiri waxaad qarsatay way ku qarsadaan.
Hee walaal, maxaa dhacay? Bal waxay fahansiisay aniga aniguba adiga kugu sir qarsan.
Walaa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday.
Hee.
Mawliid waxa uu ahaa wiilaan asxaab nahay. Maalin maalmaha ka mida wuxuu ii soo bandhigtay jacayl. Ma garanay, ma aanan dareemin waqtigaas jacaylkiisa. Saasay tahay marnaba ismaan lahayn Mawlid ayaad jeclaan. Mawlid waxa uu ahaa qof aan mar walba agtiisa farxad ka helo. Xataa mararka qaar waxaan ugu xiisi jiray si aan qof kale ugu xiisin.
Anaa taa igu leedahay.
Middaa jirtaan kuu sheegay.
Ii sheegay.
Waxaa jira anoo gabadha la sheegsan waxaan jeclahay, maad garanaysaa? Kow, inay tahay gabadh dadka aan gacmaha qabsan.
Gacmaha qabsanay waan sii daaya.
Balse hadda ayaan dareemay Mawlid inaan jecelahay. Ma aqaan ruuxan ku doorsado, ma aqaan si aan u ilaawo, mana aqaan waxaan sameeyo.
Iminka anoo gacmaha ku haysta dadku leeda gacmaha qabsan. Ii sheeg horta, mise gabdhood la soo sheekaystay aslan?
Maanigu?
Haa. Saddex baad sii maraysaa waa.
Mawlid waan jecelahay, la'aantiisana wax farxad ma helayo. Markaa walaal, imika maxaan sameeyaa?
Maxaa ku helay? Maxaad horta iga nixinaysaa? Maxaad iga nixinaysaa horta?
Tobanka noocaho nafsiba wax lagu farxo. Halo. Haa, Hibo Nuura, ii waran.
Waan fiicanahay Mawlid, adu see tahay?
Wallaahi aad baan u fiican, alxamdulilah. Maxaad tahay xaaladada ka hor?
Maasha Allah, huna anu waan wanaagsanahay.
Teeda kale wallaahi hadiyadda aad baa u taqaanaa, maasha Allah. Cadarkuna aad buu u udgoon yahay. Mahadsanid maan ku dhahaa.
Waan isku leenahay waxaasi wax ka badan.
Teeda kale fariinta aad baan ugu farxay. Dee micnaha mana filaynin oo ismaan lahayn fariin noocan ay kuu soo diri doontaa Hibo Nuura.
Hadiyaddu taaseeda cadarkan ku macaaninayo.
Haa, sax sax sax. Hibo Nuura, aniguba waan ku fikiray inaan xiriir jacayl aan bilowno, laakiin waxaan islahaa ha ku degdegin, bilow ahay gabadhu kaa boodaayay. Runtaas ka fiican kulley horta anigu waan kaa helay bay ahayd, laakiin waxaan islahaa ha ku degdegin, bil dib u yara dhigo.
Waxyaabaha qaar waa in lagu degdego walaal Mawlid. Sababtaasaan kuugu sheego waaba sugi kari waayeyba.
Haa, waynu sarka habeen dambe insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo iminka taleefon horta kaagama bogan karaya sheekada. Micnaha habeen dambe isku imanaayo, dee waxaan rabaa inaan in badan aan wada sheekaysano oo waqti wada qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, bye.
Wallaahi billaahi niyo. Wallaahi billaahi garan mayne. Muxuu nabaar ka caashaqu naxariista aafiyo ibka kacaal dadkay joogiga halanoogi mayne oo nabada dhexdeena